Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shir ku saabsan hanaanka cadaaladda iyo dastuurka ee dalka. Toddobaadkan oo kale 30 sano ka hor waxaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu xasuuqay 83 qof. Haddaba maxay ahaayeen dadkaas? Waa warbixin warka aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waa hagaag, aan ku horumaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shir ku saabsan hanaanka cadaaladda iyo dastuurka, sida ay ku waramayso waryaheena Faadumo Cabdiqaadir.
Daafurka barnaamijka cadaaladda iyo asluubta waa madal ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maantana laga daafuray Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sare ee dowladda, ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka mid ah wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada dalka, bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Intaasi kadib markii la gudagalay munaasabadda, waxaa ugu horeyn sharaxaad kooban bixiyey ujeedka barnaamijkana ka hadlay Faysal Aadan Xasan, ahna xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda.
Wuxuu ku dhisan yahay aragti ah baahinta iyo xaqiijinta iyo hirgelinta cadaaladdu wax ma aha wax keliya ku kooban hay-adaha dowladda ee cadaaladda ay quseeya. Waa system isku xiran oo u baahan in lala kaashado bulshada qaybeeda kala gedisan, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka ah, hadday ahaan lahayd, maxaan idhahdaa, hay-adaha kale ee dowladda, khaasatan kuwa u dhow hirgelinta cadaaladda, hadday ahaan lahayd kuwa ammaanka, hadday ahaan lahayd bulshada qaybeeda kala gedisan, culimmada, maxaan idhahdaa, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala gedisan, ayaguna qayb laga dhigo, qaybna ay ka noqdaan hirgelinta nidaamkaas isaga.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, kuna hadlayay afka wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada.
Anoo ku hadlaya afka maamulada isteedyada wasaaradaha cadaaladda, waxaan ballan qaadaynaa inaan la imaano, waxaa la yidhaahdo, full commitment oo ku saabsan mashruucaas sida uu hirgeli lahaa, bulshada deegaanadan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, loona qaban lahaa shaqo hufan oo daah furan oo qiimeynteeda iyo evaluation joogtaa wadata, haddii la yidhaahdo.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Beene Beene oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, si wadajir ah carabka waxay ugu dhufteen in ay muhiimad aada u weyn leedahay sidii loo sii xoojin lahaa ka shaqaynta arrimaha cadaaladda, si bulshada cadaaladda ay rabaan loogu adeego, ayay yidhaahdeen.
Marka waan soo dhaweyneynaa in lagala wareego kooxaha khawaarijta garsoorka iyo cadaaladda ay sameeyaan. Runtii wax weyn bay ka taraysaa. Waxaana qabaa sida ciidamada fanka ay helaan oo kale iyo fanninka ciidamadu helaan oo xooggan oo si dalka looga xoreeyo inay u baahan tahay cadaaladduna intaasoo kale inay hesho. Marka waa bogaadinaynaa.
Xuquuqdooda meel ay ku heli karaan in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso oo ay wakiil ugu tahay wasaaradda cadaaladda. Waa waktiga loogu baahi badan yahay, annaka oo og shacabkeena qaybo ka mid ah inay u cadaalad doonanayaan nimanka shayaadiinta oo ummaddeena baabi'inayo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Bulsho ma jiri karto cadaalad aysan xoog lahayn. Bulsho waxay ku jirtaa ama dowladnimo ay ku jirtaa cadaaladdeeda markay xoogeysato. Waxaan tilmaamaa oon ku celinaa tiirkan, tiirka cadaaladda la yidhaahdo, inuu yahay tiir muhiim u ah dowladda dan qaran. Runtii waxaa la yidhaahdaa tiirka Cadaaladda iyo garsoorka madax bannaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay amniga iyo cadaaladdu inay tahay mid ay baahi weyn u qabaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu xusay tayeynta hay-adaha dowliga si aad in looga shaqeeyo.
Sidaa halkan laga wada xusay oo qof kasta oo halkan soo istaagay waxa uu ka hadlay muhiimadda ay cadaalad iyo garsoor bulsho u leedahay. Waxaan ku waafaqsanahay qof kasta oo halkan ka hadlay dal dhismihiisa, amnigiisa, horumarkiisa, kobciisa dhaqaale iyo ka bixitaankiisa faqri intaba waxa aasaas ku ah garsoor hufan, madax bannaan, karti leh, aqoon ku dhisan, islamarkaana bulshada si cadaalada ugu adeega. Taasi markaa waxay u baahan tahay si taas loo helo in awoodda la iskugu geeyo helitaanka garsoorkaas.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Kula talinaya inaad si dhow ula shaqaysan hay-adaha federaalka ah, iyona wixii aqoon iyo ma taqaannaa iyo tasiilaad kale iyo ku kordhin karaan ay had iyo habeen ka shaqeeyaan. Xukuumadda haddaanu nahayna arrintaa ahmiyaddeeda ayaanu siinayna. Mar hore inaan arrintaa ku tiigaano aad baa loo hadlay, waan bogaadinaynaa wasiirka oo isagu in badan arrimahan ka soo fekerayay howlwadeennada. Weliba arrinta cadaaladdu waxay asaas u noqonaysaa dagaalka labaad, front labaad oo kaleanu furnay oo la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Toddobaadkan oo kale 30 sano ka hor aan dib u xusuusano maxaa ka dhacay degmada Hodan. 83 qof ayaa lagu xasuuqay oo u badnaa dad rayida. Haddaba maxay tahay sababtaas? Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa inooga waramaya.
Toddobaadkan waxay ku beegan tahay 30 sano ka hor bishan oo kale, 12-keeda 1993-dii, guri ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ka socday shir lagu casuumay dad ilaa 150 qof gaaraya. Markii ay isku yimaadeen oo wadahadalka muddo lagu jiray, waxaa diyaarado helikobter ah oo ay dowladda Maraykanka leedahay ku duqeysay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, waxgarad iyo waxgal kale. Gurigaas oo ay ku shaqaynaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu shirka ka socday waxaa ku geeriyooday 83 qof kadib markii ciidamada Rangers-ka ee Maraykanka lagu amray inay soo qabtaan 46 ruux oo uu ku jiro marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, inkastoo la sheegay inuu shirkaas iyo goobtaba ka maqnaa Jenaraal Caydiid. Waxaana shirkaas hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa xogayihii arrimaha gudaha iyo amniga, waxaana weerarkaas ka soo gaaray dhaawac. Duqeyntaas oo lagu tilmaamay mid xasuuq ah ayaa ciidamadii Maraykanka 6 daqiiqa gudahood waxay adeegsadeen 2000 oo madfac iyo 16 gantaal oo ay helikobtaradooda guriga ku duqeeyeen, sida uu barnaamijka Xog iyo Xusuus ee ka baxa telefishinka Dalsan u sheegay qoraaga buugga Dagaalkii Rangerista, Maxamuud Cabdi Cilmi.
Ani ma joogin.
Goobjoog ma ahayn.
Aniga wax xafiisa meesha igu yaalay. Horta guriga waxaa iska lahaa arrimaha gudaha.
Aa ku shaqeynaysay.
SNA iska lahaa arrimaha gudaha. Markii shirkii gobolada dhexe la qabanayay yaa waxaa Isaga Xogayaha arrimaha gudaha Isagaaba ahaa.
Cabdi Qaybdiid ku shaqeynayay. Xafiiskiisa. Arrimaha gudaha oo ahaa. Saas ahaa.
Maraykanka markay dhaheen 46, 46 qofood oo Caydiid ku jira hala soo qabto, Cabdina 46daas uu ka mid yahay. Mas-uuliyiintii 46daas ku jirtay waxay galeen undercover ay galeen. Nin yani xafiiskiisa kusoo noqday ma jiro, maxaa yeele nin kasta wuxuu ka baqaya in lagu soo kordo uu ka baqay gurigaas. Marka aniga ma joogin. Aniga waxaan ka baxay xogeyntii gobolada dhexe oo meesha la dejiyay 10-ka markay aheeda aniga aan ka baxay guriga oo kombyuutarada aan ka qaatay. 11 Nairobi aan howl u aaday isla arrintaa la xiriir. Anoo 12 anoo Nairobi joogo, waa July 12-keedi ayaa duqeyntan dhacday gurigaas. Marka sida ku dhacday, ciidanka Maraykankaa fuliyay si fiican oo detail ah ayayna ugu qoran tahay halkan, waayo waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan ahayd. Waxay caddeeyeen ayaga riboorkooda ku caddeeyeen 6 daqiiqo gudahood inay ku dhufteen 2000 oo madfaca oo 30 millimeter
Ay gurigaas ku dhufteen.
Inay ku dhufteen iyo 16 gantaalo how gantaasha anti-tank helicopterka kobraha ay tuuraan waa 6 minute gudahood waa. Waxaana ku xigtay inay inta soo degaan deltada inay Ay dhamaystiraan ku xigtay.
Ay dhamaystiraan.
Markii la weydiiyey waxay ku jawaabeen yani ciidanka Maraykanka horta UN-ka waxaa halkan u jooga nin la yidhahda General Admiral Howe aa u jooga.
Jonathan Howe.
Ah, Jonathan Howe aa u jooga.
Oo asal laftiisu Maraykan ah.
Laba ciidana marka Maraykanka u joogay. Ciidan waxaa la dhihi jiray Tennessee Mountain Division oo ciidankii hore UNITAF oo ka haray, General Montgomery a madax ka ah, 1200 oo ahaa, waana kuwaas kuwa duqeynta geystay.
Montgomery geystay.
Montgomery markuu dagaalka muddo waday oo Caydiid lasoo qaban waayo, June waa la waday dagaalka, Julyna waa la waday, Augusta xooggeedana waa la waday, 25 August Rangerska la keenay.
12-kii Julaay 1993-dii ayay ahayd markii diyaaradaha Maraykanka duqeyn ku bartilmaameedsatay guriga oo ay ku shirayeen qaar ka mid ahaa taageerayaashii marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo xilligaas dagaal uu kala dhexeeyey ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugnaa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay waddo muhiim u ah dadka iyo gaadiidka oo dhex marta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ilhaan Mustafa ayaa ka warramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wadada dheer ee Via Liberia ee degmada Waaberi. Wadadan oo isku xirta isgoyska Shaqaalaha iyo Finta Una Oktoobar ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, bulshada degmada Waaberi iyo rugta ganacsiga iyo shirkadaha Soomaaliyeed. Munaasabadda dhagax dhigidda waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, Gudoomiyaha degmada Waaberi iyo ku-xigeenadiisa, iyo bulshada degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hadal kooban ka jeediyay munaasabadda dhagax dhigidda wadada Via Liberia, isaga oo sheegay muhiimadda ay wadadan u leedahay shacabka iyo ganacsiga. Waxa uuna xusay Gudoomiye Madaale in dib loo soo celiyay lana xoojinayo mashruucii $1 ku dhiso dalkaaga.
Marka ugu horeyso waxaan salaan qiimo badan soo gudbinayaa dadweynaha degmada Waaberi ee madaalayaasha ah ee odayaal iyo hooyooyin iyo gabdho iyo wiilalba leh. Runtii hadda marka uu lahay guddoomiyihiina muxuu ahay madaalayaasha, marka madaala haddaad aragteen madaalayaashaa dhalay duur kama imaan. Madaalayaasha hooyadood waa Maamo Culey. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Vintuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba sida ay u yidhaahdeen waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen kuwa baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso Waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan waddadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhigow marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin.
Dhanka kale waxaa munaasabadda dhagax dhigidda wadada Via Liberia ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi, isagoo u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan degmada Waaberi.
Dhismaha waddooyinka maanta Waaberi waxay u tahay farxad weyn oo lama iloowaan ah. Waa maalin kale oo ayadana munaasabadeeda mudan. Guddoomiye, la socotay degmada Waaberi markaa imaanay meelaha ugu baahida badan in wax laga qaban karo markaa aragnay inay tahay waddooyinka. Dadka reer Waaberi aan iskugu wacnay, way tashteen reer Waaberi, guddigay samaysteen, way is abaabuleen, waxayna diyaar u yihiin inay si iskooda wax u qabso waddooyinkooda ay ku dhistaan, maamulkooda gobolka iyo maamulka degmadana ay taageeraan saa horeba ugu taageeri jirtay. Saa ogtahay, hadda ka hor waxaa noo dhagax dhigtay buundadii oo muhiim ku ahayd socodka ardada. Maantana maalin labaad waaye. Waxay reer Waaberi diyaar u yihiin, guddoomiye, inay isku tashtaan, ay waddooyinkooda ay dhistaan.
Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan wararkeenii galabnimo, daawadayaal, waa naga intaa.